Dadna reer Beder baa u qiimo badnaa si guud, malaa'igna malaa'igtii Beder timid, waana halka maalin ay dagaalameen malaa'ig ay dagaalanta wey. Dagaalaha kale way yimaadaan, higilka iyo madowga iyo hirka muslimiintay badin jireen, laakiin Beder seeftay la baxeen, waa dagaalameen. وعن رفاعة بن رافع الزرقي رضي الله تعالى عنه قال: جاء جبريل، Jibriil baa yimid، إلى النبي subana sal slam. Qaala, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: maa tacuduuna ahla Badrin fiikum? Reer Beder dhexdiinna maxay ka yihiin? Maxaad ku tirisaan? Maxaad ku xisaabisaan xagga fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: min afdali lmuslimiin, muslimiinta kuwa u fadli badan bay noo yihiin reer Beder. Kuwa muslimiinta u fadli badan baan ku tirinaa inay ka mid yihiin. Aw kalimatan, ama weer buu nabigu yidhi, naxwaha taa la macnaa ama ku dhow. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: wakadalika man shahida Badran min almalaa'ika, malaa'igtii Beder ka qayb gashana sidaasoo kale malaa'igta dadka u fadli badan, u qiimo badan bay noo yihiin annaguna. Rawahu Albukhaari. Dadna reer Beder baa u qiimo badnaa si guud, malaa'igna malaa'igtii Beder timid, waana halka maalin ay dagaalameen malaa'ig ay dagaalanta wey. Dagaalaha kale way yimaadaan, higilka iyo madowga iyo hirka muslimiintay badin jireen, laakiin Beder seeftay la baxeen, waa dagaalameen. Qurayshtii dhammaatay baa ka sheekaysay si wixii ku dhacay. Kii Cabaas ka sheekeeyey malagii soo qabtay ee dhulka dhigay inuusan ahayn odaygan ansaariga ee tabarta yare, uu ahaa nin derbi cirka ka qariyey, malag baa helay. Marka nabigaa sheegay alay slam, maalinkaa way dagaaleen malaa'igtu, laakiin inta kale xifdi iyo ciidankoo la badiyo, ciidankoo 100 iyo malaa'igtu buuxinayan, kaasoo 1000 kula noqonaya, 1000 nin. Ilaa aminkan hawshaa way jirtaa, muslimiinta dhabta ee dagaalamoo kale way ka sheekeeyaan, laakiin nabigu Beder inay dagaalamaan buu inoo sheegay, saxaabaduna ay sheegeen. Almuhim, dagaalkaas dagaal wuxuu ahaa macrakatulfurqaan, xaq iyo baatil baa ku kala baxay. Waa carcarti koobaad, taariikh baa lagu galay. Marka malaa'igtuna baaldahabay ku qaadatay, muslimiintuna baaldahabay ku qaateen cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Rawahu Albukhaari. Idan waa manhuuraadka hadde fadligii reer Beder ayuu sheekhu rabaa inuu meesha ku muujiyo. Ayib, idan muxuu u keenay? Reer Bederna waa horay dhammaadeen weeye. Xadiidka horena muxuu yidhi oo ka horreeyey? Yadhabu asaalixuuna falawal falawal. Axaadiistu isdaba dhigay Nawawi, macno gooni uu ka leeyahay, tartiib fanni uu ku wadaa, isagoo wuxuu daysana uu ka dhigo, geeldida uu ka dhiga, haddana munaasabaad buu eegaya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أنزل الله تعالى بقوم عذابا، إلهي hadduu qolyo cadaab ku sii daayo, ku dejiyo oo cirka ay gantaale kaga yimaadaan, ama abaar lagu sii daayo, ama colaad lagu sii daayo, ama cudurro, asaaba alcadaabu, cadaabka adduunya wuxuu ku dhacahayaa man kaana fiihim, ay min asaalixiin, dadka dhex joogo wanaagsan waa asiibahaya. Uma intaa kadib marka adduunka lagu leedo, bucuthuu calaa acmaalihim, nin walba camalkiisii baa lagu soo saaraya. Muttafaqun calayh. Baabkii koobaad baan xadiidkan ku soo maray min xadiidi Caaisha. Baabkii koobaad, xadiidkii labaad ayuu ahaa isagoo min xadiidka Caaisha oon soo maray baad soo martee. Idan xadiidka Ibni Cumar iyo axaadiidta lamidka qaacidadii caamkahayd bay culimmadu u daliishadaan. Cuquubada dunyawiga ah dadka waa loo simaa, dadka cuquubada dunyawiga dadka waa loo simeeya. Coronavirus baa dhacay, maxaa nin suuban iyo nin xunba waa lagu galay. Soomaalida way yaqaanaan xadiidka qaacidadiisa, waxay dhahaan: dabku munaafiq shiday waxaa ku gubta mu'min baa ku gubta. Way og yihiin adduunka mixankiisa iyo fitankiisu waa loo siman yahay. Walidaalika man kahara sawaada qowmin fahuwa minhum. Haddaad gaale ku dhex jirto, gaalada intii la miro adugu aad ku dhimato, waxbaad muslimka looma haysto, muslimka waxba lama weydiinay, adu maxaa ku dhex dhigay? Ninkii qoom dhex badiya, idan kii xumaa ee dhex fadhiistay muslimiin wanaag meeshu ku haya, Ilahay waa cafiyey. Qowmun laa yashqa jaliisuhum. Wanaag dad wanaagsan ku dhex dhuumatana lagaa dhex saari maayo ilaa aakhare laga gaadhayo. Haddaad dad xun dhex gashana waad eedi. Xukumka adduunyadu waa fitanka. Fitankan same waxay la mid yihiin nicamka oo kale. Roobku waa cirku ka yimaadaa, gaal iyo muslimba waa ka faa'iidaystaan. Gaalada mararka qaarkood u badanba dhulkooda wax ka roob badanba maad arag. Idan waxaa weeye ha u qaadanin way cuquubada dunyawiga haddii lagu sinaaday, tii aakharana In lagu simayaa ma aha. Aakhare waa la kala bixi, daahir wax kuma dhisna, xaqaa'iq baa wax lagu dhisahaya, yowma tubla saraa'ir. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: kaana jidcun yaquumu ilayhi الnabi sal ly slam. Xadiidka waxaa kaloo daliishada Maalikiyada, Xanafiyada, masalo usuulan isku hayna inaan ugu jebiyeen oo xadiidkan bay daliishadaan. Waxay leeyihiin waxaa bannaan jawaazu alqiyaasi cala afcaali illahi subxaanahu wa tacaala, jawaazu alqiyaasi cala afcaali illah. Allihii subxaanahu wa tacaala kala saari karay mujrimka iyo miskiinka, kala sooci karay, ee garanaya gaalkii iyo muslimka kala sooci karay, ee inta dembiga gashay keliya toogan kara ayaa isku xaabqaaday, yidhahdeen Xanafiya, Maalikiyu. Annagoo addoommo ducafaa oo bashar ah oo waxba aana kala sooci karin, ka mukree la qasbay, ka hawsha raba, fidnawadaha, miskiinka, weliga, munaafiqa aan kala sooci karin, wixii meeshan isku jira waa isku jabinaa bay Maalikiyu iyo Xanafiyu, qiyaasan cala afcaali illaahi fi lcuquuba adunyawiya. Xadiidkan iyo xadiidka lamida ayay daliishadeen. Marka Ibnu Taymiyana wuu rajaxay, wuxuu uhi waa runtood, baxti dheer buu fataawada ku leeyahay. Marka meesha Shaaficiya, Xanaabilo way ku gacan galeen. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: kaana jidcun yaquum. Baxdiga hadda ku saabsan Xanafiyadu ay ka hadleen iyo Maalikiyadu ee usuul fiqiga meel yar baad ku arkaysaa, kutubta badankood ku arki maysid, ma soo qaadaan kutub almutakalimiin oo usuul fiqiga iyo kutub Shaafici ma soo qaadahayaan. Laakiin Maalikiyadu waad arkaysaa baxdiga iyagoo kutubtooda, Ibnu Qasaar muqadimadiisa iyo Xanafiyadu kutubtooda way soo qaadayaan.